Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahlan Nolosha. Waa anigoo walaashiin Khadiija iyo fiidiyoo cusub. Maanta waxaan horta waxaan aad u soo dhaweynaa asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan isla diyaarinaynaa tiramisu sida ugu fudud aad u samaysan kartid, ukun la'aan ah, problem dhan jirin. Marka aan isla aragna saa usoo diyaarina. Waxaan u baahannahay buskudkan ay dhahaan lady finger, oo ah buskudka khafiifka ee sokorta lah, loogu talagalay in lagu sameeyo tiramisu, iyo kareem caanaha socsoconaya ee adag. Iyo waxaan kaloo u baahannahay mascarpone, farmaajada ah cusba la'aanta, iyo kafee. Hadda waxaan ku shubaynaa 3 qaado oo sonkor ah, laana macaanka badan zaa'idka xoogaa mala jeclo. Haddaa doonto waa ka badin kartaa saddexda qaado. Waxaan ku shubaa hadda caanihii, 200 mili waaye midkan yariiska ah. Iyo waxa kaasa hadda garaaca intuu ka noqonayo kareem fadhiyo xumbiyo adag. Marka saas aan u diyaariyo kadib, waxaan ku dareynaa mascarpone kareemkii aan soo diyaarinay. Kareemka marka marabi wax tiro badan inuu noqdo, in uu buskudka uu dhamaa wax yar kareem bas kor saaran yahay keliyaan ka rabaa. Marka saas darteed mascarpone wax yaraan ka reeba, hal qaado camal ah. Intaas hadda ku garaaca, lana qofba siyuu jecel yahay, qof inuu kareemka ka buuxiyo buskudkaba wax badan aan laga arkin. Marka xoogaa annaga mala jecla markuu kareem ka badan yahay, saas darteeda marka uga yareeyay. Laakiin ma aha inay qasab tahay markasta inaad u samaysan kartaa, ka badin kartaa daarta kareemka, wax badan u samayn kartaa. Hadda marka maasha Allah waa kaas, saas isku dhex galay kareemka kulligiis, diyaar waa. Hadda marka saas aan u diyaarin, waxaan isticmaalaa bacdaas balaastiigan ku shubay intii aan wax kale iska sii diyaarinayay, kofey biyo u karkarinayay waxaas. Marka kuleel xunaan qabnaa, saas darteed marka wixii dhan biciyo bay dhalaalayaan. Ujeedada aan u sameynayno waxaa waaye kan maanta, maadaama kuleel zaa'id uu jiro, keeg aadan gashan karin foornada iyo kuleel zaa'id aan qabnaa. Marka saas darteed kan xalawiyaad sahlan waaye, nafsi alwaqt qabowna ah, oo xilli kuleelaha aa isticmaali kartid, waqti badanna aan kaa qaadanaynin. Marka kan oo kale waxaa loo baahan yahay marka aad sameysanaysa inaa xoogaa waqti u haysid. Intaas waas problemkiisa. Lana talaajada ugarta 5 saacadood in lagu hayaa fiican si uu isku qabsado uu u fariisto. Marka xoogaa waqtiga meeshuu galaa, laakiin maasha Allah xalaawo diyaar ah kusoo baxayso, adoo waxba kuleel foorno iyo waxaasba aan daadaarin oo guriga kuleel aada ku arkin, macaankaas diyaarsan kartaa. Marka hadda kiis xalaawiyaadkan xoogaa ugu yaraa, laakiin waa isaga shubay. Kaas wuu ka sahlaya markaa qaadada aa qaadaysid, hal mar inaa ku miirmiirtada fiican, kabacdi aa khalaas waa simeysaa, waa dhamaatay. Hadda dabaqa labaadaan saareynaa. Marka kofeyga buskudkan mid aan idin sheega, haddii aad ku dhex haysiin wuu dhalaalaa, asla dhan wuu isku jajabaa, laana khafiif zaa'id waaye. Saas darteed marka waxaa la rabaa hal mar inaad gelisid ka bixisid. Iyo dadka qaarna yacni laba mar camal ay gelinayaan, zaa'id uga dhargaa, markaas xoogaa biyo camal u yeelana hadhowti markii wax yarba u dhalaalo. Marka ani qoyaan yar bis aan ka rabay, saas darteed marka kafeega wax badan masii dhex gelinin. Hadda marka maasha Allah waa kaas, saasaan ku diyaarinay. Last dabaqa labaad waaye, laana Pyrexkan waa ugu talagalay inuu size-kaas le ahaado, iyo laba bac oo buskud ah, way isla egyihiin. Marka hadda waxaas aan ku shubay aan u isticmaalay waxaa shukulaatada powderka ahayd oo cacao powder. Marka talaajada aan kusoo hayo 5 saacadood kadib saani kusoo baxday finally. Waxa waaye ciyaalkii anigana isla shaqeyneynay, marka juga gagaarta xoogaa. Marka maasha Allah ciyaalka way jecel yihiin waxaan oo kale inay ka shaqeeyaan ayaga laftigooda. Marka waa ku mashquuliyaa marmarka qaarkiis. Hadda marka saana ku diyaarin, maasha Allah final saana kusoo baxay. Waa kaas, wax is haysta waa keeg muxuu ka baryayaa adoo foorna aad daarin, haddana wax macaan cuni kartaa. Markasta waxaa qasab kan ugu horeeya la bixinayo inuu halaabo, yani hal xab inaad ka sawirtid waa si aa kan kale u soo baxsatid. Waa kaas finally saasuu noogu soo baxay tiramisu-geen, maasha Allah. Haddaa videogan ka hesha, like na saartaan rajeynayaa, saaxiibadan aad la share gelisin. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.